Raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto waxaan uga tacsiyanaynaa, innaga iskaga tacsiyanaynaa wixii dhacay. Inkasta oo diinta Islaamku ayna bartay qofka shahiidka ah inaan loo tacsiyeynin oo la yidhahdo qofkaas waa shahiid, maxaa yeelay marka hore gacan ka xaq daran baad dishay, marka labaad waxay ahaayeen, saan ognahay, ciidamadii 11-kii, 14-kii Oktoobar oo marka horeba ku aasaasmay inay dalka difaacaan. Marka saddexaadna waxa weeye ciidan qaran oo waxa weeye ayagoo hawshooda ku jiro oo dhib gaari ayay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu tahaniyeynayaa inay shahaado heleen oo aan rajaynaya inta dhimatay inay yihiin shuhada. Inta dhaawacana, si aad u jeedaanba, waxaan joognaa Erdogan Hospital. Dowladda ayaa gacanta ku hayso dhaawacyadii dadka soo gaaray. Halkan ra'iisul wasaare hadda ka dhaqaaqay, ku-xigeenkii oo isana kusime ra'isul wasaare ah, innaga xukuumaddii aan joogno. Isla shalayba waxaa bilowday baaritaanno rasmi ah oo lagu qaaday meeshii wax ka dhaceen, gacantana lagu hayo, hay'adaha amni gacanta ku hayaan. Aana filayna insha Allah in guul fiican laga gaari doono sida soo socoto. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay muddo dheer la taahaysay dhibka hadda taagan, ama mar shacab loo geysto iyo mar ciidan loo geysto intaba. Laakiin waxaan ku faraxsannahay iyadoo uu bilaaban doono howlgalkii wejiga labaad howlgalka in mar dhow soo gabagabi doonto Al-Shabaab iyo culayska ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, oo runtii gaaray guri kasta iyo meel walba oo qof Soomaaliya uu joogo. Aad waxaan ugu kalsoonahay ciidamadayada qaranka inaysan ku niyad jabin waxa dhacayo, inay ka qaadaan dhiirigelin iyo maaragtay inay horay u socdaan, daboolaan baahida loo qabo dalka, inay gacanta ku soo celiyaan, waayo qarannimadu waa dalkaad gacanta ku haysato. Aad baan ugu kalsoonahay inay waxay dhacay shalay iyo waxa dhici doona iyo waxa horey u dhacayba ay ummad badan oo Soomaaliya dhiirigeliyeen, tuseenna xaqiiqada ah waxa socda inaysan ahayn diin in loo dagaalamayo, ay tahay dana gaar ah iyo dalkan in lagu hayo gumaysi cusub oo aan runtii macno badan lahayn. Waa ku kalsoonahay sidoo kaleeto waajibaadka dowladda iyo xukuumadda ay leedahay inay fushan doonaan, oo waxaan maanta u taaganahay meesha ay ka mid tahay eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee xanuunka guryahooda u gaarayna waan la qaybsanaynaa, waana garab taagannahay, waana filaynaa insha Allahu in maaragtay si fiican ku dhammaan doonto. Midda kale, waxaanu soo boqon dhaawacyo 12 ka mid ah ee ICU-da ku jirto. Si aad ogsoon tihiin, mechanical ventilator qofka intuu ku jiro dibadda looma qaadi karo. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen conditionka ay ka baxaan ayaan sheegi doonaa inta u baahan in la qaado iyo in kale. Taana waan kala dardaaranay maamulka iyo isbitaalka dhakhaatiir joogto, annaguna waan kor joogtayn doonaa. Aad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya way ka bixi doontaa waxaa ku jirto waddo fiican ay saartay, lugta saartay, iyadoo runtii aan u jeedno iftiin dhow oo dalka uu kaga bixi doono dhibaatadii uu soo maray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.